Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Ayaan Goobdoon oo mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusub tahay, soo dhawow, subscribe ii saar, kamid noqo asxaabteyda. Haddaa hor iila joogtana, muuqaalkan like ii saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran channelkayga meel walbo aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajeynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta channelkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Channelku waa channelkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub iyo qisadii Sakiyo oo noo mareysay qeybteedii afaraad. Intaanan qisada Sakiyo u gudagelin, waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo dhammaan walaalihii markii aan dhahay abaayadii channelkeeda wixii ku qornaa hadda waa iloobey, gabadhii abaaye aheyd ee aan idin dhahay soo booqda, waa hooyo Soomaaliyeedoo aniga aan aada ula soo cajabay oo video lacni leedaha soo daawada idiin soo bandhigay. Waxaan si min qalbi ah oo kal iyo laab ah aan aad idinkugu mahad celinaya walaalahayga quruxda badan, asxaabteyda quruxda badan, wiilal iyo gabdhaba. Waa arkay inaa u tagteen, sidaa ii sharafteen ayaa idinkaga mahad celinayaa. Ilaahay ha idin sharfo sidaa ii qiimayseen anigoo idin dhahay orda qofkaas u tagaa oo u tagteen, soo booqateen, subscribe usoo saarteen, waqti geliseen. Halahaasna waa qiimo walaalnimo iyo cisi iyo sharaf aad ii haysiin. Madaxaas meel la saarto oo ka koraysa ma lahan, halkaas inaa isaarateena i dareensiiseen. Markii aan qof idin dhahana, wallaahi qalbiyana ugu farxaa. Dadkuna waa i dhahaan team qurux badan oo dadka youtuberada waaweyn yacni sida aysan ugu tagin ay teamkaaga dadka ugu tagaan la dhahaa. Soo marka siman qalbiya idinla hadlaa, dad xunna idinma soo bandhigo, mana rajeynayo dad xun inaa idiin soo bandhigo. Soo aada u mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin. Xataa idaa idin dhaho inaa idiin mahad celiyey ma u malaynayo. Ilaahay ha idin sharfo, Allah ha idin qiimeeyo, Allah ha idin karaameeyo. Sidaa ii sharafteena si ka daran oo ka qiimo sarreyso Allah idin sharfo dhammaantiin. Gacanta baay ugu soo saarteen oo anay igu qiimayseenna Allah idin barkeeyo. Midda kale, waxaa farxad ii ah abaayada aad soo booqateen inayba iisoo qortay teamkaaga aan ka mid ahay, ayadoo weliba qosol iisoo raacisay. Wallaahi laakiin aqoon uma aanan lahayn. Soo marka asxaabteyda quruxda badan, taasna farxad kale noo tahay, qof teamkeena kamid ah oo na caawiyey in aan caawinay anagana. Yacni aniga markastoo yani commentigiisa dhiirigelinta aan arki jiray ama idaawo jiray, waqti igeliye, anigana inaan waqti geliyo farxaday ii tahay. Waxay isoo xasuusisay, raali noqdan haddaa hadalka idinku badiye, waxay isoo xasuusisay dadka isku mid maahan. Adno mar hadda ka hor aan dhahay communitygaaga ii saar, markii ugu horreysa aan la hadlay waxay idhahda, "Wow, teamka i daawadaa kamid tahay, commentigaaga arkaa," liannahu Soomaalidii ugu horreysa oo aan daawaday adna kamid aheyd. Aniga waxaan iigu horreysay Soomaali aan YouTube-kooda daawado 2020-ka. Ka hor ma daawo jirin oo Carabta iyo Turkida iyo waxaasaa daawo jire. Kadibna anigaaba youtuberad noqdaba. Marka asxaabteeda quruxda badan, geed walba maalin aan la harsadaa. Aadaa u mahadsantihiin. Haddii aan u gudagala marka sheekadii Sakiyo walaasheed oo noo mareysay qeybteedii afaraadaan maanta u gudagalaynaa, oo noo mareysay qeybteedii saddexaad, waa minyaradii mucjisada aheyd. Waxay noogu soo gabagabaysmatay ama noogu soo dhammaatay markii ay gabadhii walaashay ahayd waxay tiri inta dahabkii iyo lacagtii ku qabaysata musqushi, naagtii minweynta aheyd musqushi ma kuu geli karto. Wadnaha wuxuu yiriye tiri, rugdhe rugdhe, Allah, naagtaana waxay rabtaa adeegan soogada iyo baleenno intay dejido inay kistaan iyo dahabkanba ay dhiiw ay la tiraahdo. Horeyna waxay usii xirxirate meeshay ku degi laheyd oo yacni wadanka qaabkay uga bixi laheyd iyo waxyaabo badanay isku sii xirxirate. Kabacdi ceeb Ilaahay hadduu asturo waa asturan tahay, Ilaahay hadduu ku fashilana waa aad fashil meehe. Musqushii waxay tiri markay xabaar ku jirto oo wadnihii rug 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 ileeyahay tiri, oo dhididku shabaax iga yiraa isleeyahay tiri, xoolahan yaa xagga geeyay hadhow dhihi doontaaye, talow maxaa kuu dambeeyo? Aan waxaa dhacday tiri geed macsarow camal saasaan u wareegsada, u wareegsada, u wareegsada. Aqiiran waa ay soo baxday tiri ayadoo waxba aanan fahansanayn. Meesha marka aan saartay tiri xoogaa qofku inuu rakiso oo ugu talagalo inuu wax arka ma sheegin ama Ilaahay inuu qoro in waxaas la arka moogiye, meel la arki kara ma ahan. Weji dhaqa muraayada ku dhagan waxaa ku dheganay tiri meel laakiin afuran oo aanan la xiraynin oo la saasaarto Maxaa la dhahaa, qofkii saabuun saaranayo, qofkii adigu waxyaabaha yaryar oo musqusha loo isticmaalo iyo qofkii markaas catar musqusha kusoo dhex isticmaalayo, waxyaaba saasaa la saartaa. Marka ma aysan aragay dhahdo, ay soo baxda. Markay soo baxdaa inta daba mareeyey tiri, nalkii xataa uma shidan, asagoo nalkii musqusha waxay tiri dansan yahay, waa lasoo damiyay marka laga soo baxaaye, aan dhabi soo eriyey tiri. Kabacdiyaan eriyey tiri, meel meeshaana aan wax ka soo qabsanaa waayahay. Ayadii odageedaa qolka fadhiga isla galeene, filin fiirsiyay galeene, bartiya ku mashquuleenay tiri. Halkaan rabay roob ma iigu da maqli jirte. Kabacdi waxay tiri anigii cagaha aan wax ka dayay tartiib waa jaqaafiyey tiri. Haddaa dib dambe ciday ii aragtiin, saanba ii bahdila oo saanba anigaadba jacayl inta ii jishaan oo isla qososhaan oo barxadda ii fadhiisataan, aaba nin meeshaana idoonin maho, madaxaygana weligiis iyo alihiisa soo hasii haysto. Kumay fakarinay tiri madaxeeda iyo in lisbarbar dhigi doono. Maxaa la dhahaa, ii sheeg, hantidii ay la baxsate. Waa la joogay tiri, gabadhii hala raadiyo, hala raadiyo. Ciddii dahabkii iyo lacagtii isbuuc ku dhowaad lama tabin. Ay cambaradaana iltabay tiri ila dhalate, lama soo raadin. Asagii anagii nagama uu soo raadin, dan iyo hela kamala naagdee owalba uusan mustaqbal dheer ka rabin oo uu ku danaysanayo haddii ay baxsatay ama ay ka tagtay. Dee wuxuu siri way xanaaqday, ciddeedii u laabate. Kabacdiyaa waxaa dhacday, say usii socoto walaashay, wiilkii ay xiriirka lahaayeen oo ku noolay tiri Kenya oo wadanka ka tegay ay tiri waryaa, dee saasay wax u dhaceen, ninkiina waa iqabaa. Wuxuu yidhi dhegeysta, soo dhaqaaji meel allaale meeshii ay isdhihi kartid, lacagtaas waa ay ku gaarsiiye, imaa Kenya imaa. Uu dhaha maya tiri, abuu Kenya uma soo socdi, lianno Kenya dheedhee loogama bixi karo. Waxay u tagtay ajansiyaasha magaalada ka jiro. Magaalada haddaad tiraahid Yurub igey, in lagu geynayo horta ma ogtahay Muqdisho ani saasaa ku ogaaye, tan leema aragti ma haysataa waay. Ajansiya u tagtee, waxay tiri Turki inta iga ridid oo Greeg iga sii ridiin, bal Yurubta la sheego ii caga dhiga, lacag igu filana waa haystaa. Dahabkeedii intay suuqa geysatay, intii aysan ciddaanba kusoo baraarugin ee xaraashata, lacag ku filanoo dhowr kun ahna waa la soo gambide, xataa lacagta qeybay kasoo tagtee. Kabacdi say usii socotay magaaladii, waxeedii markay isku xirxiratay oo meesha isku qabay karta isku qabaysay, ummad ay taqaana la joogtay, ay dhaqaajise, Turkiya caga dhigate. Ayadoo Turki joogto, maya, Turki intaysan caga dhigan, maya maya, Turkiya caga dhigate, deg deg fiiso aa loogu soo habeeyey. Turki markay caga dhigata wiig ka bacdi ay ciddaan ayadoo markay magaalada ka baxday wiig iyo 2 wiig waxay tahay hadda ma xasuustee, ay ciddii soo baraarugeen. Ay naagtaana waxayba ku aadaba nin group inta fiiso u dalbay Turkiga aada loo aadayeen, fiisooyin yacni Turki dad usoo xaraynayeen oo agency lahoo horay. Agency dadka qaar inay fahmina laga yaaba. Agency meelaha laga dhoofo, tigidhada laga goosto waa yani tigidhada meesha meel walba dabcan wuu ku yaala agency, xafiiska adiga laga safro, xafiiska socdaalka maa la dhahaa. Adigu alcumuum, ayadoo gabadhii aysan gacan ku haynin ee xoolahoodii ay tabeen, ayadana Turki joogto. Hadday xoolihii tabeen, ninkii waagiyaa ku barye, taleefankeedii gacanta waa dansan yahay, Facebook ma kuu soo galowso, waa la yaaban yahay. Sow usoo ordaaye, lacagtiyaa ileen ka maqane. Horta madaxay labadoodii isla galeen. Alla tolbeelaye, dahabkaygii, lacagtaydii, waryaa naagtii shaqaalaha ahayd. Anigaa wuxuu yiri cir iyo dhul meeshee gashaba anaa ka keenaya, ii kaadi. Indha adeeg meeshuu ka gaaray, abeesaha ruugi weydee, gabadhanuu mustaqbalkeedii ku ciyaaraye. Intuu soo baxay uu anaga noo imaade, wuxuu yidhi heblaayo aan rabaa. Heblaayo maba aragba annaga sanad iyo qadaadiicbo ama sanad kusii dhowaadbo gabadhaas maynaan arag. Sheekadii weelo qurux badnaa weyse, isla markiiba inuu qarxiyo waa uu iska baxe. Kabacdiyaa la isweyweydiiyo, waxaa la yidhi haye, kanna muxuu ahaa gabadha raadinaayo? Kabacdi adigu uun ninkuna waa qaraabo qansax. Kabacdi adigu uun waa uu iska tegey. Hadduu iska tegay tiri, anigay taleefon qararaf iisoo siisay, nayaa halkaasaan joogaa, afkeennu waa isku ammaano, Tii ila dhalataan arkay ama meelay jaan iyo cirib dhigtaan arkay, yaana laga maqlin. Waayahay, aniga waxay tiri indhahan saas un kuluc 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 uga siiya, talo maxay sheegi doonaan? Adigu kabacdiyaa waxaa dhacday 2 isbuuc markay ninkii naagtii madaxa haddana isla galeen, ay tiri dhaloo dhiiq hantideydii adigaa naagtan iisoo xareydee ama waryaa sheeg. Waxaa dhacday inay haddana soo laabteen. Hadduu soo laabtay ninkii lee waaye guriga u imaaday, sheekadiioo qarxiye gabadhii. Aniga waxay i tiri ha isheegin inaad nolol iyo geeri igu og tahay, xataa ha sheegin. Waayaha, wuxuu yidhi intuu eedo u imaaday uu sheekadii oo dhan qarxiye, ma sheegooyo inuu qabay. Wuxuu yidhi way ii shaqaynayse, waa aan aaminay, intaasoo mudday ii shaqaynayse, gabadhiinii hantidaasi iga dhacday. Dadkii eedo hadday noqoto gurigii oo dhan ayadoo la amakaagsan yahal iyo waxaani waraa sugaysa xiise malahan. Aniga marka loo fiiriyo walaashay, aniga waa ogahay tiri walaashay meeshay joogto, laakiin sheekadan waxay tiri oo ah lacagaha iyo adduunka, aniga laftirkayga lacagaan dhacay ima aysan dhihinay tiri. Kabacdi waxay tiri walaashay unbaa sheekadeeda yani ogahay meesha ay ku sugantahe, lacagaha ma ogi. Kabacdiyaan indhaha mirig mirig ka siiyey anoo af labadiisaa u dhahayo leh wuu lacagta ee halkaas ku aada makanay ka dhacda lagaa dhac balaayaha ku aragta maku iraasaan ogaaya ugalayday. Kabacdi mar dambay sheekada dhan ogaa doontaa ayadana yaanan qaldin. Kabacdiyaan eriyay tiri lagaa dhac. Kabacdi waxay tiri habaryar habaryar jecelyaa eedo, waxay tiri walaalow soo dhawow, gabadhu ani mas-uul waa ka ahay oo aniga ila nooleed, laakiin intaas oo muddo ah gabadheeni maynan arag, nolol iyo geerina kumaynaan ogeyn. Marka koowaad horta aabbaheedaa la wacaa, marka labaadna adiga sidee gabar dhan aa ciddeeda taqaanid? Haddaba xoolo markay kaa maqan yihiin waa aadna soo raadisee, aad gabadhii u dhihi weysay aniga halaygu ogaado, anigay ii shaqaysaa, see u dhihi weyse? See gabar ciddeeda kasoo tagtay isaga aamintay? Adigu miciimiciicuu daldalee. Aabbaa taleefon qararaf loo siiyey, sheekadaasaa dhacday. Baabuur dheereeyuu aabba soo raacay, waa uu yimid gar. Aabbahay wuxuu yidhi dhegayso, lacaguu raadaahe, naf dhanaa iga maqan, naf dhan ee asaga gurigiisa iga maqan aanba u baahanahay. Sheekadii gar iyo gar ee noqotay, ninkii tolkiisii iyo tolkeenii in la isku fariistay. Kabacdiyaa waxaa aabbahay uu ku dacwooday naf dhanoo nool oo qiimo badanoo dahab iyo diinaar ka qaalisan aa ninka iiga maqan, isagaana afkiisa ka cadaystay. Booliskan geynaa waana aan xiraa, animaaba anoo xoolahayga maqan yihiin ii xiree. Eedana waxay tiri waryaa dhegeyso, see gabar aadan yani ajnabi kale tihiin adiga keligaa ay kugu shaqeyda? Maya, naagtayda imaahayda. Sheekadii qabniinka dhan weli ma sheegooyo. Kabacdiyaa waxaa la yidhi calaayati xaalan dhegeyso, xoolo intii ay kaa dhacday bartaas anigaa kuugu shubaayo, ee gabadhaydii oo nool horta adigu halkaas soo istaaji, lianno aniga gabadhaydii nolol iyo geeriba kuma ogi, adigana hanti aad ka hadlee. Kabacdi waa uu iska tegay. Gabadhii intuu ka raadinaya, intuu ka keenaa, gariigeediyey dalaq sii tiri. Meeshaana maalin walba waxaa la sugaa goormey hadlee, goormey hadday nooshaa soo hadlee, goormee. Gariigii iyadoo joogto oo haddana rabta inay sii safarto Yurub ay gasho, la yiri Talyaaniga aa lagu caga dhigaa, oo lacagaheeda ayadu ay saa u fangaraysanayso, oo ninkan lacag dhabale iyo dahab iyo adduunya kasoo qaadatee, ay maalinkii dambe taleefon qarararaf iisoo siisay. Ayaa warka isii aasay bilaaw ilaa dhammaad ay sheekada iiga dhacday. Aasaan ku iriyay tiri war ma ogid naayaa aabbayuu ku habaarin naa gariigan inaad ka gudbi weysood Yurub geli weysid yaysan sabab kuu noqonin. Aabbahaa wac, eedda taleefankeeda wac, ama aabba taleefankiisaan ku siinaa, ciddi kuu fudud. Naayaa issheeg, ninka aad dhacdayna dee waa uu yimid, waa kaasaa. Naawar ma ogiday tiri, ninku waa uu iqabaa, waana ninkaygii, nolol intaasoo aan muddo ahaan la noolaa, nolol iyo waxay tiri guur oo igula heshiiye qaa'inka, waana aan ku suga inaan soo dhaco. Anigaana aabbahay waxaa aabbahay telefoon qararaf u siisa. Horta intayna aabbo wicin anigay tiri iga wargeey, ayadoo warkaygii lahaayo haddaa adiga sheegtid warku war la ogyahuu noqonaahe. Gurigaan ku qarxiye, war dee ninka imaaday anaa war idinkaga haayo, gabadha waa uu qabaa ilaa hadduuna qabaa. Ninkiyaa telefoon qararaf loo siiye, ayadii weli soo hadlin, maba qababa, waa been.
Ayadii aqyaran aabala soo hadashay, kadaab waayey tiri, kadaab ah. Waraaqadii uu aniga igu mehersaday xataa aabbo aan kuusoo sawirahay tiri. Ileen waraaqadii meherka intuu meel dhigtay ay soo qaadatay, waa gaangistirad saan hore idinkugu sheegee, ay sawiratay, ay haysataa waraaqadii dhirirow, taariikhdii uu mehersaday, wixii oo dhan oo isla haada ayay soo dirtay. Waxaa la yidhi, na dhegeyso, naagtaadaaba lagugu qarxa ama gabadheena eedaa afka u furatay, waryaa maxuural ceyntaad aragtay, alla jidkuu ka helay, sidee waryaa naagtaada shaqaalo uga dhigtay, adigaanba lacag kaa rabnaaba. Sheekadii gar kale ha noqoto, hala fariisto. Aabbahayaa markii dambe soo booday. Ayada marka waxay rabtaa inay Griigii ka dhaqaajiso oo Yurub ay gasho. Aabbe iyo ayadii iyo eedda iyo kulli waa ay wada hadleen. Aabbaa soo booday, wuxuu yidhi hantidiisa anigaa dhulaan leeyahay gadaayo, anigaa ninkaa u celinaayo, gabadhayda il iyo oof uma rabo, madaxeeda halkaasaa ii dhigo, wixii meherkeeda ah iiga jaro, wixii xuquuq ay kulaheedoo diinta iyo dhaqanku uu qabana halkaasaa ii dhigo, wixii kale oo soo haray mooho, hadday 7000 tahay, hadday 8000 tahay, hadday 5000 tahay iyo hadday 6000 tahaba, anigaa bartaas ugu bagaateeyahay. Lacag adigu 10,000 ku dhow miyaa mise toban iyo dhowr kun camal mooho, anaa u bagaateeyahay. Isla markiiba aabbahay dhul magaalada ugu yaale uu iibiye. Waa tanaahu yiri, waryaa lacagtaadii. Gartiyaa loo fadhiiste, faataxaa la kala qaate, wixii xaal iyo xumeynuhu asagii soo celiyey oo uu isdhihi karo macnaha inta gabadhan uu qabay iyo wax saasa. Kabacdi naagtii ileen qaraaba qansaxyo aa meeshan la isku yahay, ma ogaa karto, eedda mau imaa karto, ma dhihi karto walaale runta ii sheeg, waxaan maqla ma runaa meel yacni kuwo oo ayagana jufada hoosaha sheekada nuxnuxdeeda la socday aan naagtan u geeyay warka maahan, ayaduna ma aysan aqoonsateen, yacni in sheekadan ma aysan ogaateen. Adigu kabacdi u imaatay, eedow dahabkaygii iyo wixiygii haddaan ogaa lahaa gabadha sidaas in loo bahdilay waa aan cafi lahaa, gabar fiicanay alaayi taxal cafiis iyo waxba idinkama rabnee, saqajaankaagan aad inta meelahaas uga soo hartay aad soo dirsatay gabdhaha islaameed saas ugu ciyaaraaya ogow. Madaxa labadoodii isla galeen, furiinay isla gaareen, qar iyo qur ah. Anigaad gabar ii shaqaynayso, guri iigu dhexayse, balaayo kugu dhacday, saan u aaminaaye, marka qaar hal meela isla seexanayne, qaa'in yahow. Alaabtii iyo dharkii inta ka gurbisatay, dahabkeedii lacagteedii waa la siiyey, hantida kalena asagaaba ninkaan lahaaye. Ay tiri balow ha kuu soo noqoto. Mudday ka maqneed sheekadoodii waalidkeed iyo waalidkiis iyo waa la galay. Kabacdi adigu naagtii waa lala heshiiyey, waa ay baxda. Asagina waxay tiri dhegeyso, soo dhaqaaqay tiri, walaadan Xamar iyo dalkii hooy iguna nasanayne, baabuurkaagii dabada kaa malaasay, tagsigaagii iyo waxaagii aad korayay, soo dhaqaaq. Adigu waa baxeen. Walaashi sidii loogu duceeyey kadibba waxay caga dhigatay oo ay gashay Yurub. Waxaa kuu soo haray calafku, alla calafku cajiibsanaa. Wiilkii oo Nairobi iska fadhiyo ee waxay tiri waryahay dhegeyso, soo dhaqaaq, haddii rabitaanka aad ii haysid iyo jacaylka aad ii qabtid uu dhab reality kaa yahay, ani kuma dhoofaayiye, cidaad inay ku dhoofiyaan sooma rabin. Haa waryaa, waxaad ka dhaadhacsataa inay Yurub halkan kaa soo marsiiyaan. Ayadii waa u fududaatay oo Yurubeeba gashaba. Aniga waa ii fududaato, waa kaasaa degdegaan kusoo galay, waana aan kugu xiraa nimankii isoo waday, waa kaasaya hooyada iyaan soo salaamaaho, halkaasaan kasoo ambabaxaahu dhahay. Xamaruu imaaday, hooyadiis iyo cabaar la joogay, lacagii adduunya laisugu tootoosiyey, yey bartii ay marto marka Turkigo mare, Griigu mare, Talyaanigu mare, Yurub way iska dhiibeen labadoodii. Waa meeqa sano hooyay soo noqote. Asagii jacaylkii uu u qabay inuu ka miro dhali doono uu wacad kula mare. Asagana in badan annaga ciddeenna marna waa la jir jiray tiri, marna waa la aflagaadeeyo, jidkaa lagu qabsaday. Adigu kabacdii Yurub markay labadoodiba isla taagan yihiin oo hal wadan isla joogaan oo dhowr bilood uu isagu ka dambeeyey, ay tiri aabe inta soo wacday, aabe ninkaas shal adigaa isiise, waana aan guursado, halkaas canugaa Ilaahay kaa siiye. Eedadan aabbo horta waxaad iiga dhaadhicday canugeyga maalinkaa usoo baahdo number one idaan wada karo, taani shayna in ninkan aan hadda wataa waana ku qanacsanahay, isna waa uu igu qanacsan yahay. Aabbo waxaa kaa codsanaa inaa iskaanya siisid, halkaana isku weheshanaynaa.
Dee Ilaahay wuxuuna kala siiyana waa kaasaa. Yurub waa ku cusubnahay, kaamamaa lagu jiraa oo dad sharci ku gala ma nihin. Haddii aabbo macaanow faatixadana isuunkaaya mar. Hooyadiis waxay soo istaagtay habeenkii xalay hayoo tagay ee ka tahay naagtaas kuu doonimaa. Asna wuxuu yidhi gabar aanan ayada ahayn maba aan rabo. Hadde laba qof oo israbo oo isla soo jabhadeeyey oo dhibaatooyin badan ayagoo intaan ka yar isla soo maray ay labadan qof ahaayeen. Hooyadii si kasto geed dheer iyo geed gaaban oo wiilkii wuxuu u koray inuu ka dhaadhiciyo in gabadhan ma ogiye naag kale inuusan wiilkaanu rabin. Adigu alcumuum markii dambe waayahayaa la dhahay, waxay go-aan ku gaareen inta ay kaamka ka baxayaan oo ay lacago ay soo galayaan intay noqotaba inay horta isi sugtaan, kabacdina ee aroos dhagaha faraha la wada gashtay inay kuu dhigtaan. Waxay tiri lacagay inta aruursadeen oo ay sharciyo markaas ma aysan qaadan, lacaga yaroo soo galgalaya iyo shaqo dhuumaaleysi ku shaqaysteen ee hadafkoodii iyo jaceylkeedii ka miro dhaliyeen. Hoteelaa wuxuu loogu tumay aroos indha daraandarah, meher kaala aragoo qurux badan. Kii waxay tiri dili jiray ee wiilka ee u dhashana meelihiisiiyo sidii taataagan yahay. Kabacdi waa la joogayay tiri, sharcigii sanado ku qaatay labadoodiiba inay qaataan. Aqiiran sharcigii qaateen. Waxay tiri ilmo Ilaahay wuu kala siiyey, wiil iyo gabar miyaa, adigu laba caruur ay dhaleenay dhahday. Kabacdii wiilkeedii waxay go-aansatay inay wadato, waa ay wadatay dhahda, barta ay ku nooshahay canugeedii loogu geeyey. Inkastoo ay ka martay dhibaatooyin fara badan, lagu gumaystay oo la yiri annaga Yurub uma rabno iyo wax lamid ah, laakiin aqiiran aabbe iyo yacni hooyo iyo arrintii galeenoo gabadhan canugeeda waa ay u baahan tahee aan ka xaaraantimayna la dhahay. Aqiiranna sidii ayadiyo labadii ay kaa u dhashay iyo laba isku nuuga weliba deg degay hore ka dhashe iyo midkan canugii ay u dhashay ayay hal meel ku wada haysataa. Waa hooyo hadda dhaqmayso. Waxaa kuu soo haray wiilkii iyo gabadhii isqabay oo ay xoolahooda dhacde. Wiilkii iyo gabadhii horta cafisay ka dalbate, siiba ninkii waa uu furay markii garta loo fadhiyaba. Dee wuxuu yiri aniga waa kaasaa gabadhii, laakiin dood dheer iyo gar kulul ay sheekadii noqotay, maadaama kowdii uu inkiray in gabadha uu qabay. Adigu ugu dambeyntii gabadhii markii dambe sidoo kale gabadha asna waxba kuuma qabiye tiri, ninkan asaa kusoo xareeyey, asaa ku bahdilaaye, laakiin adigaa waxaas ogolaate. Asagina waa uu iska cafiyey. Mar xoogaa sharciga uu aad ugu adkaaday ee waxay istiri ishii ninkaas xaaskiisii asagii aa iska soo horjeedisay iyo dhicitaankii aa dhacday iyo amay sabab u tahay oo waxaan meeshaas lagaa haystaa. Xataa ninkii qabi jiray oo eedda ay dhashay waa ay soo wacday, hadda kooraa dembi weyn kaa gala, iska kii cafi. Labadoodaba waa ay iscafiyeen. Hadda hooyo iyo aabe noloshoodu labaduba midba dhinacay wax ugu dirtaa, gabadheenii ayay ku tiirsan yihiin oo dee dhaqaaluhu dhinacooday kasoo galaa. Hooyana gooniyay wax u siisaa, aabana gooniyay wax u siisaa. Waa hooyo dhaqmaysoo shaqaysato, maanta adduunkeeda marayso, hadaf iyo ujeedo nolosha meel dheer kalahan kaleh. Qisadan qofna kulama talinayi inaan qalad loo fasiran oo loo fahminaa rajeynaa. Xoolo islaameed meel laguma gaaray waryaada luuluuqyada xoolaha islaaminta kala baxdiin, waxaa laga yaabaa dhexda inaa kula kuftiine. Ha isku damcininoo ha isdhihinina gabadhaas bay ku guulaysate. Qalad ha u fahminina qisada, wax islaameedna laguma liibaano, laakiinse waxa waaye gabadhan aabaheeda ka gubay ka guday. Tahriibkan ayaana lagu degdegin, asagana wax fiican maahan. Qisadii Sakiyo ay la soo qaybsatay halkaasaan jeclahay walaasheeda inaan qisada ku socotee inaan kusoo gabagabeeyo. Wixii aragtidaada ah qaybta commentiga igula soo wadaag. Haddii adiga booska gabadhaas aad joogi laheyd, minyaro saa loo bahdilay aa noqon laheyd, minyaro mucjisaa inta noqotid lacagta minweynta ma dhici laheyd? Bal qaybta commentiga daa fursad ku heshid, ma dhici laheedoo ninkii iyada madaxa misku geli laheyd sidaanoo kale? Ma mudnaayeen labadaas qof in la dhaco? Bal qaybta commentiga igu soo qora. Tan iyo intaan qisadan qiso lamida ku kulmayno, gebi ahaanba halkaasaan jeclaha qisadii inaan kusoo gebagabeeyo. Tan iyo intaan qiso cusub ku kulmayno, fii amaan illaah, asalaamu calaykum.
Hadda tol iyo qaraabo haddaan nahana, orodoo laabo muuqaalka like soo saar. Salaam.